إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Bismi illah, alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaan ummadda muslimiinta caalamka, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ka reer Galmudug, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed leh, bishii Ramadaan ee barakaysneed nagu soo dhameeyey si nabadgelyo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwii acmaashoodii la aqbalay Alla inuu nagu daro oo Ilaahay acmaashii naga aqbalo. Runtii mahad weyn baan maara Ilaahay subxaana wa tacaala u celinaynaa, iyadoo la og yahay in cadow badan oo cibaadada la dirirsan, ummadda muslimiinta la dirirsan, dhibaatada ku hayaa uu jiro, Allihii naga nabadgeliyey si nabadana cibaadadii bishii Ramadaan nagu soo dhameeyey. Intaas kadib, maalintaa weyn, munaasabadaas weyn oo ciidulfitrigaan isugu hambalyeynaynaa, leenahay dhammaan reer Galmudug nabad, caafimaad iyo barwaaqo ku ciida. Dadka reer Galmudug meel ay joogaanba waxaan ugu baaqayaa amnigeenna iyo wadajirkeenna aan ilaashanno. Cadowgu argagixisada kaliya maaha, kuwaa dadka wadajirkoodii midnimadeeda la dirirsan oo kala qaybinaya oo kala geynaya, iimaanka Allaha geliyaan leenna. Kuwaa dadka akhlaaqdooda iyo diintooda iyo wanaaggooda la dirirsan oo u baahan iyadana in la toosiyo wixii toosaya, wixii aan toosayna nidaamka iyo dowladnimada laysaga qabto. Cadowgu waa fara badan yahay. Waxaan leenahay insha Allah meel la joogaba midnimo, wadajir iyo towfiiq iyo talo ha la qaato. Barwaaqaa la joogaa, midnimo iyo wanaag baa la haystaa, nabadgelyaa la haystaa. Inta un ka soo harta meelaha ay dhibayaan argagixisadu ay dhibayso oo ay dadka ku dhibayaan, iyadoo runtii aan aada ugu mahad celinayo hay-adaha amniga dadaalka iyo feejignaanta ay bixiyeen, oo runtii ay aad iyo aad weliba khaasatan ay bishii Ramadaan aad iyo aad u muujiyeen taxadar badan. Waxaan dadka u rajaynaynaa bishaa barakaysan oo Ilaahay subxana wa tacaala si nabad ugu soo dhameeyey fadligeeda iyo cibaadadii lasoo maray in lays gacmaha laysqabsado. Wax yar yar hadday jireen, dad meelo ama qabiil isugu dhaca ama waxyaabo kale ayaa mararka qaar yimaada, waxaasoo dhan inaan cid walba qofkii ku baraarugsan uu ku baraarugo, kii aan ku baraarugsanayn uga nasteexayno oo gacanta la iska mariyo. Taasaan dardaarmaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ciidan ciiddeeda inuu nagu gaarsiiyo nabadgelyo, caafimaad iyo horumar.